Dhulbahanta aanu ku jiidi maayo, kaawana kuu tuuri maayo, Laascaanoodna adigaa leh, kaawana kuu tuuri maayo, kuna jiidi maayo. Laakiin jiqdaa ninkii ku geliyey dhig danina wuu helay wuxuu doonayay isagu. Somalilandna maxay ciyaaraysaa? Iyadoo bartaa joogta oo qarankeeda wadata oo ictiraafkeeda wadata oo hawsheeda wadata ayaa waxaa ka sheekeeyaan mar kasta qolada Laascaanood. Waxaad mooddaa iyaga in laga hayo dumar. Waxaad mooddaa ninka reer Somaliland ay hayaan inuu 100 nin u dhigmo qofkiiba. Dabeedna waxay ku odhanayaan mar kasta, maxaabiis baanu haynaa, lixdaa dhintay ninka Dhulbahantow. Markaasaa Siiraanyo la waraysta, guddoomiye SNM baa la waraysta, anigoo dowladda la dagaalamaynaa. Markaasuu yidhi asaa la yidhi lixda wuu dhintay ka warran. Ilaahay u naxariistay, Siiraanyo wuxuu yidhi SNM waa wada lixle, SNM waa wada lixle buu yidhi. Bal haddee anna maxaan ku leeyahay galabta? War horta Faysal Cabdi Bootaan baa sheegtaan. Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan, Habar Jeclo waa wada Faysal Cabdi Bootaanba kaba soo qaadba. Dantaadu waxay ku jirto hadduu ninku garan waayana cidunbuu wahaabaa. Adiga dantaadu waxay ku jirtaa inamadaada Somaliland ka hayso iyo inamada Soomaaliyeed reer Somaliland aad hayso ee kharash waxaan ahayn aan kugu kordhinaynin. Raggu waa isdilaa, balaayiin baa la kala qabtaa, waa la isdili jiray. 1000 maxaabiis 570 baan sii daynay maalin 91-kii. Ayay dani kugu jirtaa adiga. Halkaa Xamarna Xasanna waa tegaya, ninkii ogaadana waa tegaya, adigana albaab kuu furini ma jiro. Duniduna waa daawanaysaa, mana dhaqaaqi kartid, meel alla meelaad qabanaysaa ma jirto. Yaad ka tirsantahay adigu? Ingiriiskaad u tirsantahay dee? Halkeed ka tirsantahay dee? Xadka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku tirsantahay. Annaga maxaad ugu tiri? Maxay tidhahdaa Soomaalidu markay meel iskugu timaado? Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliyadu lixdankii doonay. Adigu miyaanad lahayn nin Dhulbahantaa? Adigu miyaanad nagu odhanin iyadoona la ictiraafay 40 cisho u kaadiya kii nagu lahaa miyaan ahayn annagu kulahayn? Laa yaa garaad, laa yaa garaad ma laydee. Xaggeed hoonka u tumata? Xaggeed dumartii carruurta u lugoysay? Xaggeed iniini iskaga tumata? Xaggeed in adeerkaa iskaga collowday? Xaggeed bad iska gashay? Xaggeed nin Hawiyaa iskaga daba gashay? Xaggeed nin Ogaadina iska daba gashay? Oo reer Cabdullaahi geel baadi deyde iyo geeli hagogani ama kii webiga. Hadday haddaba qallibantee waynu iswada daawanaynaa, dhammaanteenna waan isdaawanaynaa. Miduun baan kuu sheegayaa wy midna kuu sheegayuunbaa ah adigoon baad iyo bir midnaba u baahnayn baa lagugu xidhayaa oo cidi kula dagaalami mayso, cidi ku soo weerari mayso sidii Muuse Macal. Labada siyaasadood way kala duwan yihiin. Siyaasadda dowladda Cabdiraxmaan Ciro, nin weyn baa fadhiya meeshoo siyaasi ah, diblomaasi ah. Ninkaa kalenu ilmaadeerka hayna waxaabuu haba nin gebigiisu waxa weeye waa raggii soo dagaalamay, kornayl buu ahaa, nin dagaal buu ahaa, Maxamed Siyaad Barroo kala. Kani idiinla dagaalami maayo, si kaluu idiinla dagaalamaya. Gurigeed baay oy hooyadeed goblantay oy cawadeed dhacday oo calaamaysatay oo hawada ah nacalaa adigiyo abaa delina way wada shaqaynayaan. Bal ka war Soomaali arkayn diyaaradaha isweydaartay iyo maxaabiista la isweydaarinayay. Sow adigu kulamay weyneyn? Maxaa korniinada loo sii daayay? Maxaa kuwa yagii? War kuwiina waa haysaan, halkana rag baa lagaga hayaa. Kuwa lagaa hayo ma dumarba? May, waa rag. Intay Somaliland ka haysa waa rag, soo maha? Dhulbahanto isku wada reera weliba. Ha, tanna waa qaran dhan bay hayd, soo maha? Ciidan qaran bay hayn oo cid walba leh. Ha, dee dadtaada inaad ka raacdaa baa wanaagsan, laakiin dadtaada ma wado in ninka dee koonfur jooga.
Waxba kama xidhna dee. Adigoo Firdhiye ah ayuu in adeerkayo xildhibaani xidhan yahay, carruurtiisina ka xidhan yahay, dumarkiisii carruurtiisii bay ka xidhan yihiin. Intaad hiigsan leedahay markaa maxaad meel kala hiigsataa? Intanaad u talin maxaabiistana wax weyn kula ah, wax weyn bay kula tahay. Hata ma garata, hadda ragguna waa wada lix iyo waa wada Faysal Bootaaba. Adiga maxay kula tahay? Adigu awood aad xitaa go'aan aad ku qaadatid xitaa ma lihid. Inaad Somaliland tirahdaan isweydaarsanno ragga xitaa ma lihid. Adigoo intaa asqaysan oo siyaasad lagugu dilay oon xabad lagugu dilay. Dagaalku waa laba: midi waa xabad oo waa tii Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo tii jabhaddaa la yidhahdaa, bow bow bow, sabka kurid, suuka kurid, shirkaa kurid, xabadda kurid wataa. Midna waxaa la yidhaahdaa adduunka la yska soo xidhaa oo baa la isgeliyaa. Oo imika Xasan Sheekh Maxamuud maalintii bartaa yimaadeen adduunku oo buu geliyey. Maxaa kuu geeyey baa la yidhi waqooyi, maxaa ku geeyey baa la yidhi Somaliland. Stupid ilaa stupid. Ra'iisul wasaaraha waxay ku dhacay miyaad ogeyn? Maad ogeyn. Xasan waxa ku dhacay miyaad ogeyn? Maad ogeyn. Firdhiye waxa imaka ku dhacay miyaad ogtay? Ma ogid. Danay wuxuu ka faa'iiday miyaad ogtay? Maya. Boqortooyada horta igu salaama. Ku bushaarayso nin kastoo Soomaaliya oo i dhegaysanayo, siyaasaddana la soco. Eraygan idhaahdana Alle waxa iigu ogyahay inaanan been kuu sheegayn. Danay waa madaxweynaha ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Bar bannaan buu ka helay, bar bannaan ayuu ka helay. Barta bannaanuu ka helay mid waa caalamka baa Danay u dhiibaya, awood baa la isticmaalayaa. 61-ka nin ee dirna waa siinayaa Xasan iyo intii la socotay iyo ninka ogaadanaya junuuddii meesha haysatay. Gas baa ku dhacaysa. Deni baa isdhex taagaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu samaynayaa Denay, wuxuu samaynayaa markaa Denay inuu kala shaqeeyo Somaliland go'itaankeed iyo howlaheedaba doono. Wuu dhammaynayaaba isagoo ku xumaynaya raggii ee inta badan gadoomiyey, raggii ku soo duulay, raggii eryanayey, raggii iskugu tegey, raggii gadoomiyey. Eeg halkan layska dilaayo garan maysid. Halkanaad ku meelaysataa un ma jeerteen Dhulbahanta sidaan yiri, Isaaq baa sidaan yiri, waxbaad adu ku meelaysataa. Annagu tobanka xadhigga siyaasaddaanu kaala hadlaynaa caalamka iyo wareegaya. Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si bilaa hadala, bilaa dagaala, bilaa buuqa ayaad adigoo afarta dhanba ninkaaga Khaatimo jooga, afarta dhanba oo kaaga xidhatay ood Puntland geli karay, Soomaaliyana maalin dhow baa lagaa soo xidhaya, ayaad aayar istaagaysa. Adaa istaagaya. Gaadhigu hadduu shidaal beelo soo isma taago, adiga aayarun baa lagu joojinayaa. Kiyana muxuu oran jiray ama adeerka haye qabar Soodaani waa lay taagay, waa lay taagay. Miyaa taqaanaa waa lay taagayda siyaasadda dadka la qataana taqaanaaye? Waa lay taagayda siyaasadda waa tanuu Firdhiye ku jiro, waa la taagaya un Firdhiye dhag ayr dhag dagaal ma jira baan halkaa kuu soo dhaafi maayo. Cabdiraxmaan Cir jooq iyo jaabtana Somaliland odhan mayso. Hawlaheeday iska wadanaysaa, ciidamadeeday habaysanaysaa, waxeeday kala diraysaa, ciidanbeeleedkeeday kala hagaajisanaysaa, ciidamaday soo tababaranaysaa. Howlaha caalamkiina way la socotaa, Maraykankii bay la socotaa, Ingiriiskii bay la socotaa, boqoradii Ingiriiska hadda kala soo hadlaysaa. No way. Xasan Sheekh Maxamuud telefoon baa dhegta lagaga hayaa, ma tegi kartid ayaad leedahay Somaliland. Adigu Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland baa la leeyahay. Eeg, miyaa xabad lagugu ridi? Inamadayadii dagaalka yaqaanay waa iska tegeen, waa iska tegeen. Waxay jabadii bay ahayd, way iska tegeen soma. Halka yaa jooga iminka? Ragga iminka jooga dowladda haystaa shib gantaalaha hawada lagu soo marinayaa siyaasada oo duuduubanood moodo dabayla yahay siduu dhag Danay ninka la yidhaahdaa isagoo oo reeri saacadda aan kula hadlaayo raadku hayaa waa siduu madaxweyne oga noqon lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waanu ku guulaysanaya ninkaasi.
Somaliland iyobaa timi halkan Laascaanood. Laascaanood iyadoo leydhka iyo biyaa labadaba hawada laga jaray, leydhka iyo biyaa labadaba. Waayo Denina waa dishayo, Denina waa dishayo, niman tolay oo eryanayay baad u soo raacday. Dee ninka haddaad u soo raacdo, nin ays hayaan haddaad u soo raacdo, isaguma nacas baa. Maxaa lagu yidhi? In adeertaa shaqeeya ninka Mawlid weyla xabartaa ku jira, in adeerkii weeyaan ninka Habar Jeclo. Nin aanu sayno markuu ii soo raaco, maxaad iga filaysaa aniga? Maxaad iga filaysaa? Dee ila ninkan waa nin Habar Awal buu ahaa, ilmaadeer baanu hayn. Dabeetana wuxuu ii soo raacay dowladdaanu saynay. Ninkaas sidee baan u gelaya maad malaynaysaa? Sideen u gelaya? Kaanu ishayno isagaa ka xun, kaanu ishayno isagaa ka xun. Dowladda Federaalka Soomaaliya dinays hayeen adaa kaga xumaaday. Fidhiyo Firdhiyaa kaga xumaaday, intii talisay baa kaga xumaatay. Ya maad qiyaasin oo maad eegin hareerahaaga, maad qiyaasin xidhiidhka Puntland iyo Khaatumo, xitaa maad eegin, maad eegin xitaa ehelnimada iyo ilmaadeernimada, waxba maad eegin. Taadii maad eegta, taadiina hawada laga soo xidhaa. Maamul goboleedka Somaliland, maamul goboleedka Puntland ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyadunbaa la ogoliyay iyo inta kale. Adigu marnaba albaabaad ka gasho ma geli kartid, hawada lagaa xidha. Walkaasee Firdhiya ha dhaafo. Waxaad tustaa Firdhiya oo dhex fadhiya golihii wadatashiga ee Soomaaliya ka mid ah. Car Xasan Sheekh Maxamuud wakaase ha yidhaahdo Khaatumo State of the Soomaaliya, ma odhan karo. Car anigay soo doono hadduu yidhaahdo, hawadaa wallaahi lagu dubanayaa baan, hawadaa lagu dubanayaa. Ee bahasha sidaa ula soco, bahasha sidaa oola soco. Ninkaagan iska boodaya ee moodaya meel walba qori iyo hawadaa la iska dilaya. Somaliland baa timi. Somaliland waxaa yimi nin siyaasaddiisiiba saliidjiin ku shubayba. Cid alla cid qaban karaysa oo fahmi karaysa wuxuu tooganayo oo fahmi karaya. Eeg, adduunka dagaalka ugu xuni waa ka diblomaasiynimada. Khatar wey, waa ka diblomaasiynimada ugu xun. Ciro waa diblomaasi, weligii dhiig daadin maayo, laakiin muxuu daadinayaa? Dhiigyo kale, dhiigyo kale halowa. This I hold you coming now. Laydhka iyo biyaha gam Puntland, hallo, yes, inagu maxaabiista wedh aad. Maxaad noqota adigi? Dacwadii tallaabadeediina ka tagtay, tii nebigana gaari weydey. Puntland waad isku dirta, Somaliland marka hore bay siiseen, iskaba dhaaf. Siyaasaddana layskuma naxo. Deni waad u sallaxdayoo, Deni waad u sallaxdayoo, adduunkii wuxuu ku leeyahay ninkaygii maamul ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laygu soo dhisayaa, dad baa la dhex gelayaa walaalaa, dad baa la dhex gelayaa deegaan ka dhexeeyo dowladda Somaliland oo nabad ka dhexayso, maxaabiisteydii ii soo dhiibtay ay in jaarnima naga dhexayso. Waxay waa boqortooyo, boqortooyo wey ninka Majeerteen soo fadhidaa, koob shaad iska cabaysaa. Adigu ma xidhin, hooyadaa ma xidhna oo werweri mayso, hooyadaa kama xidhnid oo werweri mayso, naagtaadii kama xidhnid oo werweri mayso, adeerkaa kama xidhnid, abtigaa kama xidhnid, cidadaa kama xidhnid, ubadkaaga kama xidhnid. Halkaasaad nacnac la soo fadhidaa, nacala adigii aabahaba ku yaal. Qiimayn kari maysid, qiimayn kari maysid qofka bini'aadanka gabadhiisii ka xidhnaa, qiimayn kari maysid qofka bini'aadanka ubadkiisa ka xidhnaa, qiimayn kari maysid. Maadaa jabba arkayba hooyadaa barilaxa ka was qadana waxaa kugu horreysay Yurub, jabna waxaa kugu horreeyey tahriib, ragna waxbaba ka garan maysidba, maxbuusnimaad waxba ka garanayn. Bal imanka qiyaas qof bini aadana haddaad tahay ood insaannimada taqaano, ood gobannimada taqaano, ood nasabnimada taqaano, ood raganimada taqaano, ood dadnimada ka taqaano. Anigaygaa nool baa kuri ee kula hadlaya marka ay am anigaygaa nool ee kula hadlaya. 3 years baan hooyaday arki waaya anigoo xidhan. 3 years maalinta soo baxay ifka u soo baxayna Intaaba dil baa lay haystay. Saddexdaa sannadood subax kastaba xakamadda lagu kala hin jiray. Subax kastaba xakamad baa lagu kala hin jiray. Subax kasta, subax kastaba xakamad: hebel ma dishay, hebel kale ma dishay, halkaa ma joogtay, ciidamada maalinta ma la socotay, warkana sii, imisaa reer Liibaan ahaa, imisaa ciidamada, imisaa Koodbuur ahaa, imisaa 12aad ahaa, imisaa sideedaad ahaa, imisa ninba ahaydeen, halkaa 11 baa lagu dilay, 12 baa lagu dilay baa naloo haystay 3 sannadood. 3 years baa naloo haystay. Subaxiina lagu yidhi waad baxaysaa, waa lagu sii daayey. Maanaan garanaysa aanu nahayba, waa been baanu lahay maa ilaa aan dibadda istaagay, waa been baanu haystay. Dagaalna waa laygu soo qabta. Waxba adigu igamaad ogeyn. Maxaad iga ogeyd? Ciidagalaad tahay. Maxaad iga ogeyd? Habar Yoonis baa tahay. Maxaad iga ogeyd? Adigu dad saarta xitaa maxaad iga ogeyd? Hooyadii baa la ogeyd. Nimaad ogeyn adigu ayo way ku dhalay, maadaan ogaa. Inta nirageedka ah ee aanu la soconnay iyo ciidankaygii baa i ogaa, hooyaday iyo walaashii baa i ogeyd, adeerkay iyo inaabtigii baa i ogaa, walaalkay iyo kaala dhashay baa i ogaa. Imaan ogeyn hooyadaa nacala ku yaal. Adna maanta had la yaabantay nin ragoo Ilaahay ka soo daayey Puntland iyo nin ragoo Ilaahay ka sii daayey Somaliland iyo xabsi uu ku jiray. Adna maan lahayna marka soo baxay bay qaar lahaayeen arwakaa baabulahay soo baxay, wariya muu dhimanin baad adigu ilahay, anoo tootal marayaad igu lahayd muu dhimanin baab. Waa aniga, waa Naasir Aadan Ruush, waa Cali Sumadlaawe, dhowr iyo toban nin baanu hayn. 6da subaxnimaa maxakamadda la geyn jiray. Dagaalkaaba ku jirteen, halkaa 11 nin baa nagaga dhintay, hebel iyo waxma ka dishay, hebel kale waxma ka dishay. Ninka marka dagaal lagu soo qabto maxaabiista kale uu ka xuyey. Nacasyo nacas ku dhalay, nacasyo nacas ku dhalay. Ninka marka dagaal lagu soo qabto maxaabiista kale uu ka xuyey. Goob baa lagu soo qabtay dhiig yaallo, goob baa lagu soo qabtay rag isdilayo, goob baa lagu soo qabtay rag ku ololayo, goob baa lagu soo qabtay arwaax la isjaray. Wax kastoo dhacaya wuu ogaa. Kii taayirka la mariyey wuu ogaa, kusuugu ku dhacay waa la ogaa, kii la qabtay wuu ogaa, ka xabaddu salaada hore ku dhacday wuu ogaa, ka taayirka la mariyey wuu ogaa, ka dhamalka la jiirsiiyey wuu ogaa, ka xabaddu la jiirsiiyey wuu ogaa. Isaga laftiisaa dhiig socdaa qofkani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii lay qabtay shaar iyo surwaalkaygu labaduba dhiig bay ahaayeen. Ragna waan siday, anuu ilmaadeerna baan gurayay, gaarigan ku gurayaaba ila dhacayba. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu iman. Haddana halkanaad kula murantaa dadka adigoo inantiinna u eeg oo inantiinna ka qurux badan. Asaad la yaabaysaa laba madaxweyne oo naxariis leh, Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo naxariis leh, rag sii daayey. Hooyada farxaysaa igaga daran. Aniga hooyaday 14 saacadood bay isii dayn weyday. Maalintii laysii daayey inaan dhimanayaabay u haystay. Walaashay waan iska fujin kari waaye, walaalahay waan iska fujin kari waaye, asxaabtaydi waan iska fujin kari waaye, ciidamadaydii waan iska fujin kari waaye. 7 bildan unbaa qofkii igu soo baxaba saa igu dhegayo ooyi. Mid tolkaya, mid aan maabtanahay, mid xidid aanu nahay, mid aanu saaxiib nahay. Yacni ismay lahayn baaboo socdaan dib u arkaysaa, ismay lahayn baaboo socdaan dib u arkaysaaba. Waa runtooda. Anigaganaan islahayn adigoo socdaa lagu arkayaa. Waxaan ku jiray iyo hulacaan ku jiray iyo inaan xasanlalaqa saarnaa iyo degaankaan ku jiray iyo hulaca laygu qabtay iyo raggan taayirka marinayey iyo kuwii la marinayey iyo kuwii aan arkayey iyo balaayadii dhacaysay iyo buuqan joogay. Xaggeed joogtay adigu? Rabasaad joogtaa laga yaabaa. Xaggeed joogtay adugu? Abukar baa iska joogtaa laga yaabaa. Xaggeed joogtay adugu? Darooba iska joogtaa laga yaabaa. Hargeysana waynu wada lahayn, waynaynu wada joognay, haddana maad joogin adugu. Goob kastoo nin ciidagali ku dhintay waa dhaqaan. Halkanna waad igala murantaa, halkanna waad igala murmaysaa.
Haddana nin ciidagalaa baa tahay. Hooyadaa may joogin, adigu maad joogin, reerkiina nin lagama qaban, nin yoonisa maad qaadin, mid Cabdi Bariya maad qaadin. Inta awliyadii Cabdi Bari ee odhan jirtay luglug luglug la odhan jiray baanu garanaa barta ku dhintay sayladda. Koob cadaysaad soo qaadanaysaa, life baad iska soo galaysaa, waad iska canaanaysaa niman la sii daayay. Waxa weeye dani maxaa laga doonay Puntland? Puntland ma maamul goboleed ba? Futada hooyada hadday gasho, futada hooyada hadday nabadu gasho, futada hooyada baa laga doonayaa. Yaa kala foqal kala nabadda raggu hadday gasho, futada hooyada waa laga doonayaa. Ha lagu dooni waay. Maxaad ula yaabaysa? Miyaad xidhan tahay adigu? Adigu miyaad xidhan tahay? Adigu miyaad xidhan tahay? Eye way ku dhalay ee halkan ka murmaya, ee daaqadaha ka murmaya, ee baastarka ah, ee eyga ah, ee kelabka ah, ee wasakha ah, ee ninjileeca, ninjileecu dhalay ah. Hooyadaa ninjileeca ka was, ninjileec, ninjileec dhalay baata. Maxaa loo sii daynayaa? Maxaad garan kartaa? Maxaad ka garan kartaa nin yooni soo xidhan buuri? Maxaad ka garan kartaa nin baab laylaayo xidhan? Maxaad ka garan kartaa rag ciidan galoo xidhan? Maxaad ka garan kartaa rag Habar Jeclo Etoobiya lagu qabtay? Maxaad ka garan kartaa rag jeel Madheere ku jira? Maxaad ka garan kartaa rag ku jira in jeelka in Puntland? Maxaad ka garan kartaa? Waxba kama garan. Hooyadaa iyo inantiinniibaa halow hooyo, hooyo ma fiican tahay? Bes intaasaa taqaan. Madaxweynaha Denay wuu mahadsan yahay, madaxweynaha Somalilandna wuu mahadsan yahay, dhammaantoodna way wada mahadsan yihiin. Ragga wixii sii daayey iyo wixii ka shaqeeyey na aad bay u mahadsan yihiin. Gobonnimaduna labada dhanba way ka muuqatay. Anu wax kaloon ku idhaahdo ma garan karo. Anigu wax kaloon ku idhaahdo ma garan karo, waayo anu qiimaha raggaan garanayaa, qiimaha insaannimadaan garanayaa. Waxaanaan anigu soo maray, nin dagaal lagu soo qabtay baanay anigu. Maihi anigu nin roodhi lagu soo qabtay, maihi anigu nin inantiina agteeda laga soo qabtay. Anigu nin dagaal lagu soo qabtay baanay oo ilmaadaridiisa u sitay. Markii la qabanayay shaadhiisu surwaalkiisuba dhiig ahaa. Ha 11 kumanaan baan dira, kumanaan baan dira aan gaariga saaray, kumanaan dhaawacaan gaariga saaray, kumanaan meydaan gaariga saaray, kumanaan meydaan gaariga saaray. Kabacdina anigiiba igu dhacdayba. Gaarigii ugu dambeeyey marka fulay buu gaarigii ugu dambeeyey la dhacay. Maxaan se kaga seexdan kaga gabayay? Waxaa kaga gabayay intaasoo nin baan diray. Dee maxaad ka sheekaynaysa? Maantana ifkiun baan ka hadlayaa. Haddaan aakhira tegi lahaana gobonnibun baan ku dhiman lahaa. Haddii aan ifka joogana waa aniga gobonnimada ku joogaa. Adigu la yaaban tahay, waxaad la yaaban tahay Deni, waxaad la yaaban tahay Ciro oo maxaabiis sii daayey. Baad hadal adigoo dhergay oo koob shaaha cabbay oo iska nafisa ayaad leef soo furanaysa. Maxaad rag ka taqaan? Maxaad ka taqaanaa rag caaw? Maxaad ka taqaan ninkaan gabadhiisii intaa arag? Maxaad ka taqaan ninkaan hooyadii intaa arag? Maxaad ka taqaanaa ninkii talow ma lagu dili, ma lagu dayn, talow ma lagu dili, ma lagu dayn, talow ma lagula bixi, ma lagu dayn? Yaa goob dagaal baa lagu soo qabtay. Talow ma lagu dili, ma lagu dayn, talow ma lagu dili, ma lagu dayn, talow ma lagula bixi, may dhalaanaa, talow may qaboobi, may ololi, talow may maadaa fikiri karaa? Maadaa rag wax ka garan karaa? Maxaad ka garan kartaa rag? Maxaad ka garan kartaa inaad baliishe halkanaad soo gashaa? Weligaa laguma xidhin, weligaa qori maad ridin, weligaa saaxiibkaa ma qaadin, weligaa Hoodo Garas aabbahii, Hoodo Garas baa anigoo hurda. Waa Hoodo Garasta yare guyoobay, waa Hoodo Garas, ina Garas aabbaheed baa anigoo hurda oo khuurinayo 17 habeen soo jeeday oo sida meel ugu dhacay ayaa afartii habeennimo xabad maqla iyo jaqaf iyo weerar. Markaasii toosi suur, baabow waa laynaga wareegsanyeyba, baabow waaba laynaga wareegsanyey buuri. Ninkaygii qaadiriisnaa ee 17-ka habeenaan seexan waa booday, macal qorigaygii baa booday. Caadi baan noqday markaan arkay ciidan xaggan iga maraya iyo ciidan xaggan iga maraya iyo xabadii oo dhacaysa.
Iskuulka Guryasamo iyo beeraha. Markaa siday hooyadaa kuu dhashayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa. Walaal, ma garan kardhid, maba garan kartaan waxaanaanad garanaynba, waxaanad garanayn Cira waxaanu ka fikirayo ma garanaysid, mana garanaysid. Deni Ilaahan u diray, Ilaahan u diray Cirana garan maysidba, Ilaaha waxaan kala wadana garan maysidba, raggan ay waxu laabnaayeenna garanba maysidba, ragganna kama sheekeyn kartid niyaddooda iyo qalbigooda iyo calooshooda. Eygaa eygu dhalay baa tee halkaa soo fadhiya ee dabeetana koob shaah intuu cabay, maxaa la sii daayay? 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 Maxaa laga doonay Puntland? Hooyadaa baajuunta ka was. Ma Puntland baad garanaysaa? Madaxweynaha Denina waa mahadsan yahay. Horta waxaa mahad iskale Ilaahay ka shaqaysiiyey waxaan. Waxa mahad iskale Ilaahay waxaan ka shaqaysiiyey. Inta uurka dabaysiyo, inta maanta oloshiyo, inta hooy ayaankiyo ololkaba u dheer baan Ilaahay arkaayo, amba waan arkaayo, Ilaahay abuuro, anna waan arkaayo, intaa waan ku eegaa. Waa horraantii Kulmiye shalay soo dhacday. Waxaa iman doontaa Ilaahay ballankii ayaanu kala yaaco. Waxaa iman doontaa Ilaahay ballankii ayaanay ololayso. Waxaa iman doontaa ayaan Ilaahay ballankii ay meel ay qabsataba weyday. Yaad munaafiqaysiin, adeerkaabaad munaafiqaysiin, yaad xaasidayseed lahayd naya heblaayo urur furo, fata ma tahay, urur furo, munaafiqad ma tahay, urur furo, xaasid ma tahay, urur furo, kalab ma tahay, urur furo, ay ma tahay, urur furo, cida ma xaasidi karaysaa, urur furo, Faysal ma ka dhigi karaysaa, urur furo. Min shari maa xaasidin idaa xasada, min shari maa xaasidin idaa xasada, min shari maa xaasidin idaa xasada. Dushiinna ka eega kuwa xaasidiinta ah, munaafiqiinta dushiinna ka eega, ayaamaha soo dhacaya eega, armiskiyo abeesada, armaskiyo abeesada, ololkiyo baloga. Wuxuu yidhi armaskiyo abeesada inta guulo qolotiyo inta, wuxuu yidhi armaskiyo abeesada inta ayga miratiyo isku soo wada dumadeero. Midhkan idinka digayabaa iga dambeeyo, midhkan idinka digayabaa iga dambeeyo. Ha fogaanin, lama fogaado sida Xinif. Ha fogaanin oo lama fogaado sida Kulmiye. Ha fogaanin oo lama fogaado sida dadka qaar. Ummadoo dhammi waa naga saamax baa laydhaa sida gobta. Marka la yidhaha sida gobta waa naga saamax baa Ilaahay ku ilaashanaya subxaana wa tacaala. Hoggaad ku dhacday Rabbi kaa soo saari maayo haddii kale. Naya heble, warya hebel, haa, xaasid ma tahay? Haa. Munaafiq ma tahay? Haa. Cidna ma xaasidi karaysaa? Haa. Adeerow, urur furo, miyaad ilowday shalay nasabada aabbahaa was? Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimayo logooyayo. Waxaad hawla haysaba Xinifow, aad xaasidnimo haysaba, dabaqaa bal soo saar. Anigaa digsiya baan kulahaa, anigu anaa kulahaa. I am tay Ilaahay bay noqotay iyo taydii nacala adigu yaa bahal ku yihi. Rag baa deyday iyo xarako kale, rag baa deyday iyo wax kale. Waxaan anigu deydayayey een u dagaalamayey Xilifini hoostayda yimaadaabay hayd uu calaacalo uu yidhaa annagaa waxaasidnay, annagayna nagu dhacday. Waa intan doonaya anigu. Isaaq miyuu ii kala sokeeya? Nacala adigu yaa bahalkiya, miyuu ii kala sokeeya aniga? I know you why. Ilaahay erey gafow kaa keenay se kaagama tago. Kac oo xaasid ninkan ayaad adigu lahayd shalay, imakana Ilaahay baa ku eryanaya, kaana reebi maayo. Ma dhadhawa Waddani xagguu inagu wadaa? Hooyadaadii tuurtan ahayd ee xaasidadda ahayd ee munaafiqadda ahayd ee eelunaaradda ahayd ee waxanagay ka shaqaynaysay ee waxanagay soo faqaysay buu weliba kugu dilayaa. Weliba wuxuu kugu dilayaa dulqaad, wuxuu kugu dilayaa nasabnimo, Wuxuu kugu dilayaa gobonnimo, karbaash gobonnimaabaa kugu socda. Inta wasaaradooda haysata mataqaanaa xilifo, inta Kulmiye uu yidhi daaya ma haysataa? Intuu agaasime idin daayey ma haysataan? Intuu inin dadka daayilay ma haysataan? Intuu idin saamaxay ma haysataan? Intuu ini wax walba lahaydan ma haysataan? Inta inaanu maalin qura idin xidhin ma haysataan? Waa karbaash ilaahiya oo xagga samada idinkaga socda. Qof kastooba waa inaad qaadataa xadiiska. Docdaad adigu goysiyo, dabinadaad bal sheegtiyo, waxa dood bal leedahay, daayin baa arkaaye. Digtoono waryaa buur, digtoonow, dibu joogso warya, filimaanta daawo. Ha igu noqonin duunyo, ha igu noqonin inin cunto, ha igu noqonin nin adduunyo, ha igu noqonin nin maal, ha igu noqonin nin maxaa la cunaaya. Waxaad igu noqotaa nin hadafkiisa ka dhaliyo ragga saa u daawada, nafsiyada dhacayiyo dunubaha dhacaya inaad saa u daawato. Nin kastooba munaafiqada gashay baa kaa muuqata. Kulmiyo, ha ooyin, hana cabaadin. Axdu waa ceeb, ragguna inuu cawdo maaha. Maalin maan cabanayn. Nafsigaad gashaa guryaha kaaba buuxee, waxaad geysataa ku qallajinaya maanta dee. Gebigiinnu hadday isa soo raacdaan, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa sidaa kuu haya. Qofuu Ilaahay hayaa ma bixi karaa? Qofuu Ilaahay dhaqaaji maalinba soo haabo, maalinba mid midow kaalay. Maxaa idinka dhex muuqda? Weliba maxaa laydinku sameeyey? I cause life. Wuxuu idhahdaa Ingiriisigu, you died about the well is multi 40 line, one is the bind, the bind is the near the house. Maxaa laydinku sameeyey? Weliba uu idinku sameeyey Waddani iyo raggii xaasilayseen. In Allahu maca saabiriin fi saamaxnaakum. Dherga oo gala dhulkiinna, cuna oo liqa dhulkiinna, jooga oo meelna ha qabanina, ha degdegina oo ha boodina. Taasaa rasaas kugu ah, adiguna isma ogid. Kolba meel baad soo fadhiisanaysa adigoo shalay tolahaa naayaa heblaayo xaasideed ma tahay, waaryaa hebel munaafiq ma tahay, naayaa hebla miyaad walacday, naayaa adigu ma foostaatay, naayaa gobolo, naayaa hoogto, naayaa bado, naayaa jabto, naayaa goblanto, waaryaa goblame, waaryaa xaasid, waaryaa munaafiq, urura furo ayaad ladeeda. Imaka annagay lugahana gooyeen, annagay waxaanu samaynaynaa, annagay lugahana gooyeen. Ina 30 sannadood baad xaasidnimadaa ka shaqaynaysay. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, haddana waad iswaayeysaa. Sababta lagugu dilayaana waa maxay? In Allahu maca saabiriin baa lagugu dilay. Ha imaka isweydaysdaydaysaa. Habar Jeclay mar baan idin siinay, maya Habar Walbaan mar siinay, maya hooyadaa Baabulaahi baan mar siinay, hooyadii maya hooyadaybaa marna siisay codka, maya Baabulaahi hooyadiisii Ciise Muuse mar codkan. In Allahu munaafiqiin. Rabbi ya Allah ya Kariim ya Waduud ya Raxmaan. Casharadaad geysatay iyo cuduradaad geysatay iyo xanuunkaad geysatay baa lagu yidhi weliba kun faya kum. Bal joog markeed, maxaa laydinku yidhi weliba? Yaa Wadani muxuu idinku yidhi? Kuwa xaasidayseen muxuu idinku yidhi? Kuwa munaafiqada ku wadeen muxuu idinku yidhi? Kuwa ururada ku wadeen muxuu idinku yidhi? Qadeeya oo casheeya oo dherga oo aamusa oo intaasoo waysaradood haysta oo ummaddaa isku soo dhawaato. Yaa rasaas baa kugu socota rabbaaniya, rasaas baa kugu socota rabbaaniya, rasaas baa kugu socota rabbaaniya. Haddaan cudurro idinku dhicin, aanu Ilaahay idin googoyn baa ladantiin. Qabrigana Allah idinka duwo. Weliba munaafaqada gasheen, 30-ka sannadood dadka ku talinayseen, xumaanta aawadeen, xaasidnimada aawadeen, hadba in yar idinka soo ifaxaysa. Haddaa Kulmiye tihiin, yaa ehelu naariin, yaa ehelu munaafiqiin. Labadii ku heshiiye baa la yidhi almunaafiqiinu alxaasidiin, alxaasidiinu almunaafiqiin. Ma ka muuqataa? Alrijaalullahu rijaalkaa ma ka muuqataa? Alxinifu xinifkaa ma ka muuqataa? Almunaafiqiin munaafiqiintaa ma ka muuqataa? Alrijaaliyuun idin meeyey. Walaalayaal, miya ilowdeen shalay? Aniga nin adduunyadii haysataa, waxa dhaca iyo duunyadan daawadaa, waxyo iguma soo dawo cabdow, waxna imaba seegaan. Aabti hayla yaabin.
Halkan uu soo fadhiista wuxuu ku leeyahay xaasidnimadanu samaynay iyo munaafaqadanu samaynay baa annagina kala goysay buu ku leeyahay. Ururadaas lahayn fura oo ku fura Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, munaafaqaday imaadiraday samaynayeen un baanu sheegayaa. Dhegaysa abti, waa iswaayeysaane, ninba waayihiisaa ilan meel ku wabo, waynu kala fogaanay. Miyaa kuu warramay weli? Maya, maya. Adiga daawanigaaga ree Axmedow, Allahay baan ku dhaartay inaanay kaa dhadhaweyn haddaad Kulmiye tahay. Allahay baan ku dhaartay inaanay kaa dhadhaweyn. Allahay baan ku dhaartay waa la soo haabanaya. Allahay baan ku dhaartay Ilaahay baa idin eryanaya inaan Cira idin eryanay, Waddani idin eryanay, Ucudna idin eryanayn. Abti, Ilaahay baa idin eryanayaa. Kadeedkaa gasheen baa idin eryanayaa. Xaasidnimadii 7da sannadood baa idin eryanaysaa. Munaafaqadda gasheen Kulmiyo baa idin eryanaysaa. Aniguna idinka digi maayo, anigu waaban idinka digaya. Waxaan leeyahay kuwa, maxaan leeyahay? Talow waar ila qadeeyo jooga, idinkaa xumaadaya jooga, ku salliya nebiga oo cuna, Ilaahay ka yaaba oo cuna, isku cuna. Haddaba qolo shaaciya ugu ooyaya abti. Yeah, shit about shit. I don't care yes. You just I hold you coming now. It's not for language to buy. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama naarta jahannama. Qof kastaba waxaan ooga digayaa inaanad gelin munaafaqadda. Lama galo, xaqana lagama baydho ee sidiisaa loo sheegaa. Walaalkaa iyo in adeerkaa Ciro dulmi laguma raaco. Dulmiga kuwaad ku raacaysay Xinifow ayaad saaka leedood ka faalloonaysaa. Waanu iskaga tegaynaa, waxaanu gallay xaasidnimo, munaafiqnimaanu gallay. Yaa ku yidhi noo sheeg? Shalay maad ka joogtid. Ilaahay baa ku eryanaya, makaa reebayaa? Isagaa kaa goosanaya, makaa reebayaa? Isagaa ku dullayeynaya, makaa reebayaa? Isagaa ku cunaya, makaa reebayaa? May. Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba wuxuu shaqaystaa buu leeyahy. Ha gelin munaafaqad, god weyna ha qodin, hadima ha qodin, ku dhici doontaa mooye. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadima taliyow adiga u halisa. Waxaan aad ugu raaxaysanaya oonaad u dhegedhegaynayey oonaad ilaa xalay u qoslaayey, yacnii kelmadaha kaa soo baxaayey xaqooda iyo xaqiiqdooda, sidii Ilaahay kuu soo qabtay iyo sida aad tahay. Marka hore lama galo munaafaqad. Iminka anigu ma gelayo, weligay noloshayda ma gelin. Hadduu Cirra qaldaya waan kaa qabanaya anugu. Haddii laga qaldiyana waan u hiilinayaa, si toos baan ugu hiiliyan ku odhanayaa: hooyadaa baajuunta ka wase, maxaad ku leedahay Ciro? Wax noo sheegtee, bal wuxuu kaa haysta sheeg, annagaa kaa qabanayne. Maxaad ka haysataa adigu? Se maxaad lahayd? Qalad iyo saxba annagaa soo baxayna baad lahayd. Qalad iyo saxba annagaa awoodda qaranka ka soo baxayna baad lahayd. Qalad iyo saxba annagaa dadka jiidhayna baad lahayd. Saakaad sidaa noo daawanaysaad sidaa leedahay waa tani maxay Faysal Cabdi Watano maxay maxaabiista dhiibeen, maxay ahayd? Cashiro Ilaahay baa kula socda. Adna waxaad ka sheekaynaysaa Boosaaso iyo balaayo baad casharaa kugu socda Ilaahiyaa. Sidaasaa noo 30 years baad sidaa noo daawanaysaa, weliba 30 years. Ilaahay baa kuu ururiyey, intuu ku ururiyaa laguu qarxinaya. Marka laguu qarxiyaa baa lagu odhanaya joog, Ilaahay baa wata nimankane. Way soconayaan baabiyo, way soconayaan, waanu soconaynaa uun, waanu soconaynaa uun. Markaasna dalkana wuxuu qabanaynaa, adigana wasaarad qulaba kaarimayna, dherig baan ku leenahay. Nacalayna gumeed ku yaal, nacalayna gumeed ku yaala, dherig baan ku leenahay. Ilaahayna markaasuu ku leeyahy berri toolana mid kala hadlaya, muxuu odhanaya? Hana saamaxaan Cabdiraxmaan, hana saamaxo, hana saamaxaan wadani waxaanu.
Inamadaa cadhaysan halkaa ku jira goorta ciidan ha u dirin, annagaa ka soo rogayna. Adigu wax ciidana nimanka halkaa ku jira ha u dirin bay yidhahdeen. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa waa wax caddaan oo marag madoona weeyaan. Muuse wuxuu yidhi sharcigaan marinaya inamada yar halkaa qoryaha la soo galay, sharcigaan marinaya, tallaabaan ka qaadaya buu yidhi.
Ka baxa. Wuu diiday dhammaan, wuu diiday salaadiintii Garxajis. Adeerkaa baa diiday, Nuux Taani baa diiday oo Maxamed Kahi baa diiday. Nimankii meesha gacmahaysa saaranayay, labadaada adeer ayaa yidhi sharcigaan marinaya nimada yar halkaa galay buu yidhi Muuse, bartaasaan ku laynayaa buu yidhi buurta. Markaa odayaashii wuu tuuray, wuxuu taga buu yidhi, uu dareeriyey. Waa kii ciidanka usoo diray. Tay dhashay waa tilooga, tay dhashay waa tilooga. Hadduu adeerkaa aanu xadhigga isku mareen si caadiya oo hufan oo dhammaystiran ayaa guddida Garxajinimadooda loo xaajiisan lahaa, halkiibay ku kala diri lahaa, mid walba odhan lahaa meeshaa ka timi qabo. Laakiin adeerkaaba hanjabaadiyo, waa dilayaayo, waa laynayaa, buurtaan ku laynaya adeerkaabaa yidhi oo loo taag waaye. Ciidan waa ciidan buu diray in adeer wadiga arkay sharciguna.
Maxamedow, Maxamedow.
Ciidanka halkaa wixii ka dhacay mas-uuliyiinta adeerkaabaa lahaa.
Maxamedow, in badan baad ku soo celcelisay adeerka, adeerka, laakiin xaqiiqda waxa weeye nin la odhan jiray Ismaaciil Khalleef baa beri wuxuu la yaabay qolinkii 60kii wax ku darsanay moogta. Dabeetana wuxuu yidhi, dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, dakhar waa halkiisii. Jabhadda halkii lagu soo sameeyey waynu ogey. Waxaynu arkaynay iyagoo cashuurtii dadku lahayd dhacaya, waxaynu arkaynay iyagoo ambalaasyadii qaadanaya, waxaynu arkaynay hay'adaha caalamigeena la jooga iyagoo weeraraya. Marka lama odhan karo dad cadhaysan bay ahayd, tala reer bay ahayd, idinkaa sameeyey. Haddeerna aynu wada hadlayna, haddii aydaan kursiga iman Garxajisla inaad samaystaan baa idinka golid. Mawlid waa kaa halkaa fadhiya saaxiibkay, dadka very radicalka buu ahaa, ma fahmaysaa? Hadda nimankay ka go'nayd haddii aanu Cabdiraxmaan iman annagu inteeda waanu goosanaynaa bay ahayd.
Anigu ma odhan jiri laakiin.
May, walaalkii waa ka fadhiye. Keligii maaha, laakiin waa aragtida guud ee meesha taallay. Tusaale yar baa ku siinaya. Shirkii buurtu markuu ka dhacay, waxaan xasuustaa doctoorka Maxamed Cabdi Gaboose kelimaad beri soo dayseen maraad siira haysateen. Wixii meesha lagaga qudbadayna waxay ahayd Garxajis inaanay Somaliland anfacaynba baladoo fiirso oo systemkaas uu xidhan yahay. Marka ay u baahan yihiin aragti kale iyo inay iyaga laftooda nidaam samaystaan. Waxaynu ku wada soconnay baynu door isuda ognahay, xaggan iyo xagga boori joognaayo ama iskuul meel lama wada joogaan, warna iskuma seeganaa. Baashu waa idinka goonayd. Marka mar haddii maalinta awal yimaado Garxajis halkaa u boodayo oo shalay ahayd oo maanta ahayd, dee ilmaadareyaal malaha dantu waxay ku jirtaa nin waliba intuu goofkiisa ku noqdo, intuu cawdibilaysto, bal inuu maamul samaysto maaragta halkiisa bahasha da maaragta ka riixa mooyaane, tan kale waynu isku daaraynaa. Waan idiin soo celiy.
Waayahay, waxaan siinayaa senator baan siinayaa.
Anu dee in badan baa xaqi saarnaa meesha waa ku seexatay, mabraa loo sheekeynayaa meesha.
Taasa kaa horreeya, laakiin sii daawan adiga waa ku siiyey.
Anigu dee intiina hadlaysaba uma badin sheekadiina yaa dadka qaar sharcod loo samaynayo. Waxa weeyaan wargarxajisada aniga aaminsan, Somaliland aniga aaminsan dhammaantiin. Mucaaradnimada anigu waxaan arkaa dadka mucaaradka maanta intaa ka dambaysay dumarka iyo carruuraha yacyaacaya marba ay soo kicinayaan calacastii hore, mucaarad ka dambeeyaan aanu imanayn. Dalkan qodxaa kaga tagteen. Su-aasha horta ka horreysana waxa weeye lacagta Somaliland. Lacagta Somaliland xilligii Cigaal baa la sameeyey, aqoon-yahan in dhimat intooda badana dhimatay oo Somaliland samaysay. Xilligii uu Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, Riyaala ka dambeeyey, Riyaale may wada gaadhin gobolada Somaliland. Xilligii Allah u naxariistay Siilaanyo ayaa lacagta Somaliland Burco iyo Ceergaabo iyo Soolba ay noqotay shilinkii Somaliland in baanankii dhexe la furo oo ay ka shaqayso. Ase lacag reer leeyahay maahe, waa lacag tacabkaa soo maray, sababna wuu ahaa oo madaxweyne dhinac Cigaal xilligaa u ahaa. Adduunyadu waa taariikh isqoraysa. Ragga nool maanta ee kursiga ka tegay iyo kuwa dhintayba, nin waliba wuxuu ka tegayaa nin kastoo Somaliland maalin soo xukumay. Cirona maanta Ilaah baa u qoran uu yimaado, laakiin waxa loo dhiibay meel inta waxba lagu daadiyey, la qurmiyey, aabaheed la wasay, 10 aad moodo kilibadii xadiidka ahaa saa loogu sii daadiyey ayaa loogu tegay. Laakiin wuxuu kaga baxay karti, dadaal, aqoon iyo isagoo markiisa horeba u dhashay qof dulqaad leh oo degan. Tii maanta wuxuu wax walba soo gowracay markii horta Somaliland ciidamadii beeleedka ahaa Gobolka Laascaanood markii ay dowladdu isfahmi waayeen hore ama laga soo dee la eriyey, la baxa oo tagoo naga taga, nimankii waddanka haysta ay dheheen, inuu wixii oo dhan maanta iskoo duubo. Bal iska badaaye, barigiis Sanaag iyo bariga Soolna inta aan Julay la gaarin, iyadoo aan wax dambe la iska dilin bay soo noqonayaan wixii la haysta lasii kala daayey. 5 bilood ka bacdina waxaa arki doontaan ciidamadii Somaliland ee hore iyo kuwa la qarameeyeyba.
Kula tahay jabhad jahbara walba inta ciidan la baxaan halka odhanaya waxbaanu samayn?
Waxaa idigaa ku meeraysaa oo dhammaantood la hadlayaaye. Habar Awal baa sheegaysa adigoo Garxajisa iyo ka Habar Jeclo iyo ka Samaroon, kii isdhaqaajiya ee dhaha anigu biqbiq iyo jabhad baan meel la baxay biqlaynayaa, reason uu ula baxaa ma taaloba, dabada madaxa laga tooganayaa. Weliba inta waa arkaya ma guddoomiyaha maxkamaddan ugu soo noqonayaaye, sharcigaa la hormarinaya, wax isdhaqaajin karaana ma jiraan. Statekan iyo waxaana yimi dalka nimayo Somaliland beesha dhexaynu ku noolayn, beelaha darafyadu Laascaanood haddaynu ku baraarugnayey waxay ka caban jireen reer Awdal iyo nimanka Harteen lala joogiba, waa distoorka wax naga siiya. Cali Khaliif hore wuxuu dhintay heshiiskii Sinaayo uu kaga ku dhintay isagoo le war wixii aanu ku heshinay noo fura. Ilaahay tiisi markay noqotay sidii isagoo u qeylnay u dhintay. Yaa waxaa diidanaa nimankii camacasta ahaa ee Silaayo kursiga u dhiibay ayaa horta Somaliland kharibay oo ugu talagalay inaan aanay ka dambayn. Laakiin Ilaahay baa dee ina daayiyo, Ilahay baa faraj inoo furay. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, haybtaa doonta ahow, dowladnimadii Somaliland now halkeenu ka bilow 1991 ina Cigaal markii lagu wareejiyey ee tuur ku wareejiyey ayaa maanta laga bilaabay. Waxaanu keliya oo dhaanaa aqoonta dadkii aqoontooda kortay iyo in cusub oo dhalatay oo da'yar ah oo aan dee waxa bartaane aan haysan wax alaale waxay dee maanta ama aqoon ay ku shaqatay ama xirfadoodii waxay ku qabtaan haysan. Ninkii hadlaya, ninkii buur fulaya, ninkii jabhad furanayowba, reerkaa doonto ahawoo ma awoodi kartid. Maalin dhowr waxaa arki doontaan salaadiinta oo xitaa amarka wasiirka daakhiliga ama wasiirka arrimaha gudaha Kasoo hadal, kasoo amar qaadata, oo suldaanku wixii beeshiisa suldaan u yahay iyo wixii loogu talagalay dee hadday dhibaato faamili dhacdo ama mag oo suldaanku sidii loogu talagalay usoo qabto.
Ciduu ku xig markaada.
Ha ku cabina waxbaa keerkeera. Dalku waa soconaya waana dhaqaaqaya, qofkuna ha ku biyo cabin. Waxaana ka sheekeynaysaana Garxaajisaada jabhada ma samaysan. Shirkii aanu ku baaqnay markaanu 17-kii dhacnayna waadna ogeyd oo markaanu Garxaajis ku nimi in intaa sharcigu inoo ogol yahay lala shaqeeyo. Waxaan dambe ee mucaaradka noogu keenay, waxaan dambe dhibaatooyin keenay tacaarana haddaan kugu caddeeyo, dowladda Kulmiye dhibaatada Ceelaf Weyn isagoo sarkaala ayuu ka baxo, xitaa Habar Jeclo weydii haddaan war u hayn ninka Habara Walow. Tan buurtana gooraa dadkii u waasheen oo kharibteen oo dadkii dhibteen oo ilaa raggii maanta dacro madaxweyne shalayna waxa in adeerka waa kii suuqa dhexdiisa aanu taliyaha booliska intuu gabado indhaha lagaga buufinayo wixii la doono. Ciro waa kaa maanta, bal hadda qof mudaharaadaya ha ku buufiyo. System iyo sharciga loo samaysta caalamka ah dad ugu talagalay ummaddu inay isdisho ayay ahayd. Raggiina sheerarka samaynayo, anuu sheer ma samaynayo. Nin kasta oo Somalilandera waxa doonto samaykii mucaaradow xor baa u tahay, waana ka baxay.
Thank you Cabdi, waad mahadsan tahay. Wadhiyahow, in badan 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 baa waxaa lagu soo celceliyey nimankii buurta, jabhaddii sidaa wareedhe. Horta pointigan jabhadda keenay maxaynu inagu uga hadli weyn? Mudaharaad tii Siyaad Barre wallahi inayna dhicin oo bilaahi bayna dhicin. Shicib xabad layfa inta lala dhaco iyo hablo naasa laga laado inayna dhicin.
Iyo ragax niyaa Suuqa dhexdiisa xiniyaha.
May dhicin. Haa, may dhicin life in laisku toogto. Intaba adeerkaabaa sameeyey. Arag weerarow, waxbaa ka meereysan, waxaa buura ku meereysan, ma garat? Waxay ka dhacday Hargeysa, 100 baa dhaawac ahaa, sidaa cidiwama eegin. Wax allaale wixii dhacay oo dhan ilaa hadda xitaa kama hayno, ciraanaan xitaa raaligelin ka hayn oo maanta madaxweyneha waa wax adiga meel ku yaalla. Arag weerarow, wallahi jaariska waad sugaysaa, bilaahi waana kuu dhaartay. Xabaha ku meersana buur baa gelaya, xabaha iguma meersanin ciraa madaxweynaha. Burcay ka dhacday, Ceerigaabay ka dhacday, intaba wixii sameeyey dee adeerkaabuu ahaa, Nuux Taani buu ahaa, wuu la joogay. Adna waa daawanayso, waad qoslaysa, super power baad lahayd.
Ma fahanta? Horta ta keentay taasay ahayd. Waxaanan qabaa inayna waxba aanay samayn nimanka buurta gale wixii inay si wanaagsan wax u karbaashaan bay ahayd. 3 bilood buu Muuse gabanaya oo la waayay. Wallaahi meeluu joogo bilaah wuu ka tegay Hargeyso, lalahaa Jabuuti jooga. Ma fahanta? Waxa keenay idinka ahaaya, waana loogu talagala. Raggii waxaa joogay qurba joogta ahaa iyo raggii, maxaanku idhaha, gudaad joogay, adeer, waa sidoodii. Maanta sharci baa naga dhexeeya. Ciraa fuulay. War wallaahi magacii Allaan kugu dhaartay, malaa magacii qaraabeed baad igula hadlaysaa. Awal kulaba qabo waxaanaad ka sheekaynayso. Markaad leedahay annagiyo Gadabuursi ayaa wax noo socdaan, dee adeer, waynu isnaqaanaa. Magacii qaraabeed baad ku hadlaysaa. Markaa magaci Saaqi wela hadli maysid iyo magaca Habarawal. Ma fahante? Meeshaad ku socotayo waxaad doonaysana waanu arkaynaa. Haddaba waxa maanta isku keen haya waa sharci. Arag weerarow, sharcigaa haddaad tallaabo dhinacaa uga gudubtid, 600 oo fareen baa joogo hareeraha kastaa u fadhiya, hadhkaagana kaaga dhow oo wallaahi sidaasha kuugu haya. Ama buurgal wax allaale waxaad doontid samee, sharcigaasaa inaga dhexeenaya. Jaaniskaana waa lagula eeganaya. Waana ku salaam, waan ka baxay.
Arag weerar baad siinaya, arag weerar sida.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay horta.
Jawaabina way ku jirtaa.
Waa ku jirtaayoo af loo hayaa maaragtay.
Sida.
Horta ninkaa iga cara badan baa ka muuqata beeruhu. Aniga maaragtay afka inta badan waa ka ilaaliyaayo, odhan maaya afkii jilib hebel baad igula hadlaysaa. Xogaa waa maaragtay cara badan baa ka muuqata, laakiin hadhow markuu wax ogaado, wax arko, isagoo dhuumanayaad arki doontaa ninkaa cigaya haddana qaylinaya. Ismaynaan gaarin weye taasi, taa weye.
Ciidanka arag weerar uu leeyahay, aan kaa dhex gala hadalkaada soo sorry. Waxaa hadlayay maayarkii hore Cabdisolteeko iyo niman kale hadlayay. Ciidanka sida kuwa loo qarameynayo, ciidanka garac waa in la qoraa, ciidanka Habara walla intaa in leegoo kale waa in la qarameeya way lahaayeen. Adna jawaab baad ka sheekeynaysaa, meeday waxa la qarameynayay ay ku baaqayeen ciidanka sidii kale ciidanka.
Waa sax weeye, waa ka jawaabi doonaa su-aashaada. Horta tan waxa weeyaan laguu soo celinay laleeyahay sharci ba war sharci isu keen hayaa ma jirto. Malaha dee sharcigii buurtu malaha saaxiibkii sheegaya cige baanka ka qaatay weli waxaas dhan waynu ognay fawda eegd. Markaa nidaamkii iyo dowladnimadii wixii dhan waa tii la dumiyey, waa tii lalahaa wiil hal naaskeeda wiilka gaadha ee beesha Garxajisaa ka soo baxay ciidanka, waa tii lalahaa halkaa lala taagtaagnaa, waa tii ehlunaarada la sheegayey. Tan bay noqotay dad baa la laayay, kursiga faataxa laguma tago. Ninkii dadka soo saaray ee yidhi inaad ii dhimataan soo maaha, maalintaa maalintii ka dambeysayna dhalinyartu ay buurta galeen iyo nimanka odayaasha Cabdiraxmaan buu isagaa Hargeysa intuu soo shiriyey dhalinyar yidhi inaad ii dhimataan soo maaha, soo xabadda isu dhigi maysaan. Horta taasi yaanay kaa hoos bixin. Yar iyo weyn, qorqorjoog iyo qurbajoog, cayd iyo ciroole, Garxaysuu ka sinaa inay ku duldumiyaan Muuse Bixi iyo beesha Subeerawal. Baasha sideedaynu u odhanayn hal naaskeed wiilka gaadhay ee Subeerawal, cayd iyo ciroole waxaanu ka simannahay inaan ku duldubinay isagana waa tilka.